Ay hadal tahay.
Kaafka iska daa, laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Laascaanood shalay maynagu yidhaahdeen waa Somaliland oo dalkay ka mid tahay?
Yes.
Haddana maynagu yidhaahdeen Laascaanood Hawiye aynu u doonno, Daahir Calasow iyo Hoolow haynala dilo, iyagoo reer Xamara oo reer Muqdisho ee dowladdii Soomaaliya sida aadna aan u hadlay?
Yes.
Marka waxaad isqabadsiisaa, Liibaan baa qaran burburinaya, intay iska daayaan inay 7 bilood madaafiic la dhacaan magaalada Laascaanood, Hooley iyo Culusey iyo Juugay isna Xamar uga soo kaxaystaan. Ma waxaad aragtay dad qarankiisii qaran kale uu ka yimi dadkii qarankiisa ku laaya ee yidhaahda waxaa loo dagaalamayaa Hawiyaha Xamar jooga, Habara Washa daantaa joogta iyo Daaroodka Laascaanood jooga? Qaranku markaa ku yaallaa?
Alcadaalada nadar hal baan ka odhanayaa.
Yaa burburiye markaa qaranka?
Waxaabana tahay.
Qaranka yaa burburiye markaa? Iyagaa burburiya, iyagaa dhista, iyagaa walaaqa xaaraanta, iyagaa walaaqaya. Laakiin difaac lama noqdo, waxbaa la weeraraa, taasaa lagu caafimaadaa. Aniga way iga cawdaan, idinkuna iyagaa ka cabanaysaa. Anigana intay soo galaan marka qarankiisaa ka daamaan oo qarankaagan maanu dowladaadi yahayn, adiga dhiiggay kuu karinayaan, anna iyagan dhiigga ku karaya. Jamhuuriyaddana dhiig kar baa la yidhahdaa. Haddaad doonayso inaad caafimaaddo, logic uma fikiraan Habarawal. Garxajisku waa logic 60, marka taasu la cadhoonaya. Muuse logic maaha, Habarawal oo dhan logic maaha, Habar Jeclo logic uma fikirto, waayuun bay la jaan qaadaa. Laftinagaa laftinagaa baynu gallay, Oromaynu gallay, Oromaynu gallay, Israa'iil baynu gallay, Israa'iil baynu gallay. Dhulbahantoon iskala heshiina, waan iskala heshiina, waan la dagaalamaynaa. Ku yaaca, ku yaaca, Garxajisa noo hili, noo hili, waayaha lala socdaa. Waa sida xayaabada biyaha iska dul sabeeyaan, halkay xayaabadu la qabato, ama webi ha kula dhacdo, ama badweynta ha kula dhacdo, ama abaartu ha ugu dul timaado. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad Somaliland beentaa la quutaa, haddaad logic daydaydoo tira laba laba oge waa afar, saasay soo baxaysaa, qof caadiyaad iskaga bax Somaliland. Haddaad maqlaysaa, Somaliland beenta, xaaraanta, muranka ku jiqsiida waa jamhuuriyadda loogu talagalay. Maxay tahay haddaad diyaaraddu isaga soo mari weyday Somaliland? Saasaa loo fikiraa oo darawalkii hore wada mii wado ma celin karaan iyagu diyaaradda. Mee way soo imanaysaa, way imanaysaa oo ka dhuumo sayni may noqonayn. Somaliland beenta la quutaa, xaaraanta la quutaa. Somaliland waa la cunaa, caqliyadda lagama fikiro. Garxajisku maskaxduu ka fikiraa, baha iyo doorna calooshay ka fikiraa. Markaa ma wada noolaan kartaa. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecliya Habara waa la shuraaka, cuntay kula heloobeen. Habar Jecla way cadhaysantay, cuntadii ayaa lagala tegey, Habara wal keligeed qadeeyay noqotay. Haddaa maqlaysaa, haddaa maqlaysaa. Caloosha ayay baha iyo door ka fikiraa.
Looma daadiyo. Iyaga xaaladoodu waa marxaladda caynkaas, yacni iyaga waxay la tahay inay wax wanaagsan samaynayaan, inay wax
Anigu meesha inaad iska difaacdo kuumaan soo gelin. Adigu proactive noqo. Adigu ciidankan daanteenna baadhayan, daamaha kala baadhayn, ciidanka ciidankaagii ma mise waa cadowgaagii?
Ma anigu ciidankan cadowgayga koowaad baan u arkaaba. Kuwana waaba cadowgayga koowaad. Kuwana asa hablayaga ka laynaya, inamadayda xiniyaa lagaga soo guraya, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa dhexdeeda hablayaga jeelasha.
7 sano Garxajis waxay ku odhanayaan. Anigu waxaan la yaabaa dadkan, anigu waxaan la yaabaa, ha la yaabin. Markay adiga kula yaabaanna ha ka jawaabin. Haddaad maqlaysaa, toodiin ku celi. Miyaad saa odhan, miyaad saa odhan, miyaad saa odhan, maxaa la isleeyay? Makaa waa kii naqasku ku dhegay, kii yaraa iska tegey. Ee war waa ciidankaagii, kaas ma ciidankaygii baa? Sababtii waa ku adkaatay. Ciidankan daana usoo anbabaxaya, daana baasuuka laga riday, daan baasuuka laga riday, daan iska qayilaysana dul taagan. Macnaheed waxa weeyaan markaa, do not be defense, difaaca noqone, weerar noqo, goolkaagu mar unbu dhala.
Maya, ciidanka kombiyuutarada wariyayaasha urursanaya ee ummadda waxaan kugu iri magaalada ka seexan kari laadahay ee telefoon shaarica lala mara karaynin, kaasi ma ciidan baa? Ee waxaan kugu iri dadka xaqdarrada ku leynay, kuwaas ma ciidan ba? Kuwa ma ciidan ba la odhan karaa? No, ciidan lama odhan kare. De waa ciidan u shaqeeya Muuse Biixi iyo waxaan kugu iriday Iskaabuladan meesha ku xaraysan iyo ilmo nuux baasta iyo ilmo baasta macaan iyo ilmo laxoox dubadii qoonkan dee qoonkooda qof waliba de horta nin waxa nin liibana inaga laftigeena daalan ba maystiri. Waxaa la nin aan talin jirin hadduu taliyo ninkii talin jiraa taga. Dad inaadeer waxaan kugu hawada lagu faruur xidhay oo aan Ilaahay aqoonin oo aan rasuulkiisa xasuusnayn oo aan Islaam ka baqaynin oo aan Ilaahay ka baqaynin oo aan Ilaahay xari ku lahayn oo aan naxaynin oo naartii jahanabi xitaa qaaq kasoo tiriya soo tuftay jahanaba hayn kari weyday dadkan wadanka u dhiibanay. So markaas inaga sugay.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee dhimo akhre qabo, akhre cadaaladi taallaayo, wanaagi yaallaayo, Ilaahay yaallaayo, adduunya taallaayo. Meeshan dee la waalo haddii kale.
Cadaalo inaadeer waa liima jirto, wallahi bilahay, rag iyo dumar. Anigu horta waxaan nafarka u horeeya Garxajisa baxaya buurta gelaya. Haddii waxaan kugu uri xayaata jirtana aynu baxno, banaanka istaagno, wadankeena iyo maamulkeena wadano. Haddii kalena dee inadeer halkaa aynu Muuse Handarawa saa afka u taagayoon Ilaahay aadamatoona ku xidhnayno, xataa aan seexano istijoono nooc uu seexdaba la aqoona, dacaskiisa ku xidha isagoo xidhan seexda hayna wato oo halkaa halayna yidhahda deedna Garxajisaw hamba idoor hamba harti baa tihiin. Markaanu hamba hartinahay, iyaguna waa dabadhaqayaasha hartiga. Maxay u arkaan macnaha? Waxa ninka ugu weyne Saleebaan Gaal, anigu kaas muslim ma odhan kara, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa hayga dhaafay. Saleebaan Gaal aniga toddoba waxaa jira toddoba reer iyo nin quraho ninka waa lasoo xidhaya. Toddobada ninaad sheegaysid, naagka ninka qura idi qaba waa ninka Garxajis iyadin annaga 100 jeer hele kudaafadii kudaafadu dhashay. War waxan miya oo afkii baan cunto ka bajanay, waan hadli kari weynay. Iyagu waxay isla tagin inay wanaagsan yihiin. Waa maxay nolosha caynkaasi? Waa maxay xayaatada caynkaasi? Ma ninka Saleebaangaal 90 jir weeye, 90 jir awowga qabrigii ku googa-ay 60kii buu leegyahay. Markaasuu damcaynaya toddobada nin ninkii waxaan kagu yidhi ka baydhay waa ninkaa Garxajisa lasoo qabto. Horta indhahiisa iyo gabdhahiisa meelka ka warramo, mu Ilaahay ka boqo, Ilaahay u sujuuda. Daadii maydka maydhaysa isu diyaarinayay, maxaa khaldan? Halkuu aakhira u cibaadaysan lahaa halkaa soo fadhiisanaya intoonaya toddobada reer ninkii ka waashay Garxajisa lasoo qabto. Ninka ka waashay waa ninka idin qaba. Haddaba Garxajis la yidhahda bambooyin iyo kiintaalo waxaanu haynaanu idinku laynanaa, rag iyo naaga. Nin haddaanu naga hadhayn iyo naagtoona sanadkaa maanta nolosha waxaanu ka xignaa geeri.
Aad bay u calaysanta. Hal maalinta kale guurkuunu qaraxa la sugo, inta kale ka daaya. Waar salaamu calaykum adna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dadkaasaa laleeyahay meel ha wada joogaan, qof walbuu qarxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhawow Liibaan.
Waa Qarxajis Bahabar kale.
Si fiican baan u garanaya Mr Liibaan, soo dhawow.
Waxaan rabay goormaad aynu bilaabnaa fariintaas, intaas maan ku weydiinay.
Waayaan ka jawaab.
Goorma ayaynu bilaabnaa?
Si fiican. Su-aal kale miyay jirtaa?
May, intaasun baan rabaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaa kale may, waxa kale waa waxa weeye way dhamaatay shakadaas, way dhamaatay. In badan baan weyteynayay, weyteynay Qarxajis, weyteynayay, weyteynay, weyteynay.
Waayahay, su-aashaana waynu ka jawaabayna. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Mr Liibaan. Su-aashaasi waxa weeyaan waxaynu bilaabaynaa as soon as possible. 21 cishay ahayd arrimahan baarlamaanka iyo xeerarkoodii iyo howlahoodii ay wadwateen. Arrintii Habar Jecladu waa tii fashilkii ku dambeysay completely. Waxaa la sugtaanu waa jawaab ay iyagu idinla hadlaan, hadday dhuntaanna dee waa iska garanaysaan, taasina waxba ka jirin. Iminkaba ninkii caqlila waa garanaya halkaasi in wax burburay ay tahay. Isagu sidii u hadlayeyna waa arkayseen. Arrinta xeerarka iyo mooshinkaasina taasna wax iska dhamaaday weeye. Aragtida Faysal Cali Waraabe dhexa laysku keeno wax laga dhex dardarana iyaduna waa iska waqti dil kale. Inaguna hawlaheenna waa wada socdaan, gudaha ku wada diyaargarooba. Waxaan idin leeyahay Rabadaanta Somaliland isla gaadhi mayso. Waxaa afuraysaan oo cuna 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 oo caba. Rabadaanta Radio Garxajis baa laydinka soo daynaya. Haddii Radio Ruwanda laydinka soo dayn jiray, bisha Rabadaan idaacadda Radio Alcadaala Algarxajisiya ayaa laydinka soo daynaya buurta Gacanlibaax, iyadoo taawarka suran yahay iyo buurta Singasingaha. Cuna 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 oo caba, caafimaad iyo cashar weeye, saaka wada caba. Haddaa maqlaysaa maaha cashar lafti naga aya. Intaasaan idinku bishaaraynaya. Intan ka horeysana waa wax yaroo la rafrafanayo. Inay any minute way bilaaban kartaa, any minute, any day from this time on, any waqti kasta way bilaaban kartaa.
Taan liqaan idinku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Liibaan Xuseen, haddaa ma hadli karaa 2 daqiiqo?
Si fiican, waa qolama?
Waa nin Hartiya oo Majeerteen, Cumar Xamuud kowdhe.
Haye, ku dhaqso, qof walba waxaa wasaaliyo labo la.
Marka niyow Liibanow, haddaa yar hadlayay Dhulbahante dhahay wax wuxuu ka sheekeynaya Soomaali weyn war waxa la yidhaha Soomaali weyn ma jiro. Nin kasta meesha wuxuu ku socdaa survivor. Maxamuud Saleebaan Puntland wuxuu inuu ku survive garoobo oo wixii yar qabso isbixiyo. Xasan Sheekh waaguu dhahayay Maxamed Farmaajo oo soo bax, dee asaga iskale wuxuu rabaa in dekadiisa Xamar iyo eelaboorkiisa agaasimayaasha hadda Abgaal yeeli maayo wiil Majeerteen looga dhigo agaasimaha Xamar. Asaga wixiis inuu ku survive noqdo, anna waxayga inaan ku noolaadaan rabaa.
Anna waxayga
Rabaa. Adiguna Saan talo kuma aho, nimankaan iswato maalinta nafta nagaa survivor bay rabaan inay waxaad ku haystaan, ma garatay?
Aad fahansanta. Anna waan diidanay survivalka lafti nagaa.
Adna waa diidan tahay. Adigu marka waxaa waaye haddaa waxaad la soo baxayd anaan u baahnay Soomaali weyn iyo waxaas ma waxaad haddaa habaysid cashuurtaada qaadatid.
Waa Garxajisland.
Waxaad habaysid eelaboorkaad leedahay. Fiiri libaada, Soomaaliya 30 sano lacag ma lihin. Waxaa ku nool nahay waxa la yidhaha khiyaali. Wax lacaga ma lihin, wax lacaga ma lihin, waxna ma lihin. Adduunka bangiyada waa kala
War saaka Dhulbahantaa isku filaaday, anna waan isku filan oo erbod iyo sayladaan lay, waa Garxajisland. Khaatumana Puntlandna waa Majeerteen.
iyo dekadaan leedahay. Fiiri, aniga waa isku filnaa, mudugaan deganaa, Garaacdaan dhistay, cidna ma dhisin.
Federaalna waa Hawiyaland.
Maanaa Nina ma dhihi karo maxaa u dhisatay, ma dhihi karo nina ma dhihi karo.
Kale ma yaqaano.
Hadda ninka Warsagalo baran joogo diyaaradda qaadka ogta lama oran karo Garow bas diyaarad qaadi ka degan kartaa. Waa inaan wada survivor garownaa, ma garatay?
Noloshaa ku wada jirta. Aad iyo aad baad umahadsantay bo. Pointigaagaas waa kaleer, isaguna su-aashii ninkii Dhulbahantu ku noqda. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aliyani.
Ha.
Liibaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan anigu horta waa Garxajisland ninka kula hadlaya.
Soo dhawow.
Waa aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyeynaya oon usoo dhaweynayaa oon jiroo joog leeyahay idaacadda Garxajisland iyo belweynta Garxajislaanba.
Si fiican.
Waa marka hore.
Haye.
Marka xigtan niyo waxaan leeyahay oo aan qabaa fikirka ah tan la leeyahay waxbay xiniyaa kaga saartay iyo waxbay ciidan kaga saartay. Anuu Hargeysaan midha midhaysanaya, goormaa lay fasaxayaa niyow? Waxaan anigu Hargeysaan jeex ka soo gelayahay, anigu fasaxun baan sugayaaba niyow.
Waayo, taana waa ka jawaabaya.
12 sano, 12 sanaan duurka ku jiray anigu yo waan aqaanaa sida wax loo midha midhaysto. Sarkaal baanahay. Waxaan ku idhi 12 sano practical iyo tababar buuxo dhammaystiran haysta. Wallaahi Hargeysana luuq walba waan aqaanaa, luuq kasta, luuqaanan cid kala soo baxayn ma jiro. Anigu buur fuuli maayo, Hargeysaan midha midhaysanayaayo. Wallaahi singa singahaan sudhaya, taawarka ka taagayaaye. Aniga goormaa lay fasaxaya? Waan
Waay, kaasina waa xanaaqsan yahay ilaa ayga yaro malaha koonaha ku xidhnaayo meelaha yaalay ama kaynta joogay, isaguna waa xanaaqsanaa, uu ka daba qaylinay. Uu markhaati furayay alaya meelaha weyn oo waxaa la malaha kan wah wah wah